Idina waa kusoo shaqayseen oo dee xog waa haysaan oo suuqii waa gasheen.
Deegaan kastoo greenhouse-ka laga dhisayna waxa loo sameynayey.
Wixii hayeen waxbay ku qabteen, waa laydin tababaray.
Hay-adda Candlelight ayaa magaalada Burco ku qabatay shirweynaha aqoon isweydaarsiga wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar, kaasoo qayb ka ah mashruuca AU Bridge. Shirkan ayaa isku keenay hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada, bangiyada, jaamacadaha iyo hogaamiyaasha iskaashatooyinka si ay uga wada hadlaan horumarinta caqabadaha iyo fursadaha ka jira silsiladda qiimaha ee xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka socday, waxaana lagu soo bandhigay doorka wasaaradda ganacsiga ee horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo nidaamka iskaashatooyinka, halka mas-uuliyiinta gobolka iyo dowladda hoose ay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga dowladda iyo bulshada ee kobcinta dhaqaalaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa furitaankii shirkani ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight oo ay ka mid yihiin wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, madaxa mashruuca AU Bridge, Mudane Xayle, oo faahfaahin ka bixiya mashruuca AU Bridge, gaar ahaan qeybta horumarinta silsiladaha qiimaha iyo guud ahaan hiigsiga iyo hiraalka hay-adda Candlelight ee ku saabsan xasilinta iyo xoojinta adkeysiga bulshada ee isbeddelka cimilada.
So with this, I would like to appreciate for those of you who traveled a long distance, who came from around the border, from Duruqsi, Balidhidin, Qoryale and Balihile. So I would like to say thank you. I would like to also appreciate the government representative for their presence and also the different institutions, universities, different NGOs to be available for this knowledge exchange.
Is-xog waraysi iyo aqoon isweydaarsi aan idhaahdee ku saabsan wax soo saarka. Wax soo saarka markaynu leenahay, gobolka Togdheer xoolaa number one ah oo kow ku jira, kaalinta koowaad ku jira, beerahuna way soo raacaan, ganacsiyo yarar oo kaloo fara badan baa jira iyaguna oo runtii wax soo saar leh. Marka wax soo saarkeenna markaad eegto, iskaashatooyinkii la aasaasay, ama Candlelight ha aasaasto ama hay-adaha kale ee gobolka ka shaqeeya sida ADO iyo Taakulo, ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, wixii laga faa'iidaysanayay, wax laga soo saarayay, ganacsi laga sameynayay ayuunbaa madashani ay daaran tahay oo laisugu yimi. Dowlad iyo shacab baynu isugu wada nimi oo aynu ugu talagalnay in aynu bal horta xog ku saabsan howlahan inaynu isweydaarsano, waayo idina waa kusoo shaqayseen oo dee xog waa haysaan oo suuqii waa gasheen. Markii hore waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanay hore uga qayb qaadan iskaashatooyinka noocan oo kale ah. Xubnaa ka timi marka iskaashatooyinkii, haddii Balidhiig noqoto, Balihiile, Qoryaale, Duruqsi, magaalada Burco gudaheeda, meelihii aad joogteen, haddii fursaddii maalgelinta ee hay-adahaasi ay hayeen ay idinku yimaadeen, ama beero ha laydii maalgeliyo ama xoolaha wixii ka soo baxa ha laydii maalgeliyey, waxaa idinaha haysaan oo aad la soo noolaydeen waa xog ku saabsan sidii hawshiinaasi ay u dhaqaaqday, wixii caqabadee ka hor yimi, iyo inaynu istilmaanno oo nidhaahno caqabadaha maxaa lagaga bixi karaayo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ka kala socday hay-adaha Taakula, ADO, jaamacadda weyn ee magaalada Burco, bangiyada Premier Bank iyo Dahabshiil, iyo sidoo kale hogaamiyaasha iskaashatooyinka, kuwaasoo ka hadlay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Waa beertii oo loo diyaarinayo dhulkii, oo beerihii aanu dhulka u diyaarinay iskaashatooyinka ahaa, seedkii oo beeraleydii loo qaybinayo, seedkii oo ku jira daagagaa loogu talagalay ee ay ku kaydsan yihiin, iyo beeraleydii oo la sheegayo sida ay dhulka u diyaarsadaan lagu tababarayo. Wax soo saarka kadib, marka wax soo saarka lagu guda jiro, midhihii aynu beeray waxaynu u bedelay iyagoo garowgii oo soo baay, tamaandhadii oo soo goday, xabuubtii oo soo gobday.
In beero la sameeyo, khaasatan greenhouseyo. Marka ilaa saddex greenhouse ayaa laga dhisay magaalada Burco, saddex deegaan oo kala duwan. Deegaan kastoo greenhouse-ka laga dhisayna waxa loo sameynayey iskaashatooyin ka shaqeeya greenhouse-ka. Iskaashatada waxaa loo sameynayey tababaraa la siinayey, iyaga dhexdooda si wada shaqeyn lahaayeen baa la dhiirigelinayey. Intaa waxaa ku jiray marka ay dadkani wax la soo baxaan.
Bal in dadka intii aan ka faa'iidaysanna la gaadhsiiyo aqoontii.
Inaan barnaamijka nadaafad darrada caanaha, hadday noqoto weelka, hadday noqoto qalabka lagu soo qaadayo ama systemka loo soo qaadayo, habka neefka uga soo baxayaan, caafimaadka neefkiisa. Mushkuladaha markaanu baadhaynay waxaa kow ka ah caqabadaha, waxaa kow ka ah caagadahaas. Caagadahani mushkuladda ay leeyihiin afkooda waa aragteen, wax gacani gelisa maaha, wax ay gacani haba yaraatee soo nadiifinayso maaha. Waxa weeyaan daraasado fara badan oo la sameynay, caagadda maxay tahay, halkeedaas weligeed way kasii xag jirtaa oo biyo gaari maayeen. Qaarkood waxay keeneen inay halkaas daruurkaas ay caanihii markay ku raageen ay bakteeriyadu ku dhalatay, qaarkood ay dirxi ka soo dhaceen, waayo wax allaaliyo wax gaadhaya meeshaas ma jirto. Mushkuladda kale ay sameeyaan waxa weeyaan caagadii dab baa la gelinaya iyadoo caanihii ku jiraan. Taasina waxay sii dhalaalinaysaa markiiba horeba caagadan oo poison ka samaysatay inay dioxintii ama caagan wixii uu ka samaysnaaye dioxinkee kansarka keenayay inay caanihii si toosa ugu darmaan oo ay fududeeyaan. Waa xuntii, waa mushkulooyin jira. Waxaan oo dhan waxa weeyaan suuqyada ayaanu ka soo ururinay.
Markaad eegto waxa weeye noocyada xoolaheenna, haddii aan idinla wadaago, waxaa ka mid a 91% waxa weeye xoolaha aynu dhoofinaa waxay u badan yihiin had iyo jeer waxa weeye ariga oo gaadhaya 2,235,000 oo maxay neef oo had iyo jeer aynu dalalka Carabta u dhoofino. Waxay naga soo gala lacag gaadhaysa 160 milyuun oo dollar ayaa naga soo gasha. Halkaa muhiimadeeda ayaad ka arkaysaan xoolaha. Haddaan idinla wadaago xoolaheenna iyo koritaankooda sida ay u badanayaan ama si ay u yaraanayaan, runtii marka cilmi baadhis badan la sameeyo xoolaheenu way taagan yihiin, ma moodid inay korayaan, mararka qaarkoodna hoos way u dhacaan.
Qofku inta badan markuu doonayo inuu faa'iido hoose loogu dhufto, waa inuu hore ugu qaatay, akoonkiisu shaqeeyey. Hadduu mar iyo laba ama saddex uu qaatay, waxaa laga yaabaa in 2% halkii marka hore uu 1% ka heli lahaa uu 2% helo.
Iskaashatooyinku waxay leeyihiin guddiyey leeyihiin, guddoomiyaal bay leeyihiin, xeer hoosaaday leeyihiin. Inay bangiyada kusoo dhiiradaan baan anigu soo jeedin lahaa oo bangiyada la macaamilaan oo xogta ka qaataan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda aqoontana siisay iyo cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay hawshan wax ka qaban qaabisayba ee xagga nadaafadda, annaga oo ah dadkii ganacsadayaasha ahaaya oo hadhowna wacyigelinta iyo dhiirigelintaba siinayna kuwii caanuhu noogu imanayay.
Waxaa nala shaqaysa oo noo timaada hay'adda Candlelight. Waxay noo dhistay guryo. Gurigii ay noo dhistay wuu shaqeeyaa, waanu ku shaqaynaa, wuu wanaagsan yahay. Wax caqabadoo ka jiraa ma jiraan.
Aada iyo aada iyo aad baan aada u mahadsantihiin. Marxigtada waxaan leeyahay macluumaad badan baan halkan ka fahmay, hadday caano noqoto, hadday hilib noqoto, ay nooc.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socotay dowladda oo hogaaminayey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadla horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo nidaamka iskaashiga, islamarkaana adkeeyey muhiimadda iskaashiga dowladda.
Hadaan maamulka gobolka, hay'adahan iyo mashruuca Midowga Yurub oo u mahadnaqaynaa dadaalka dheeraadka ay geliyeen. Wixii hayeen waxbay ku qabteen, waa laydin tababaray, waa laydin maalgeliyey. Sidaa u shaqaysaan baa la doonayaa. Maxsuulkii maxaa soo baxay? Miyaa macaashteen? Miyaa khasaarowdeen? Ma aqoon baa hesheen? Wixii caqabadaha ay idinla kulmay idinkaa ka jawaabi doono. Sectorka la doonaya in laga faa'iidaystaa waa beeraha. Waxa weeye wax soo saarka dunida iminka cidhiidhi bay iska gelaysaayo, waa ogtihiin dee xaalku halku marayo. Waxaynu cunaana waa artificial, maaha organic maaha. Waa inaynu wax beeranaa, wax la soo baxnaa.
Si kor loogu qaado wax soo saarkeenna, inay helaan ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka, inay helaan maalgelinaha ay helaan. Inta badan maalgelinaha xaggii dowladda oo inaguna wax maalgelin oo ka timaada ma jirto, laakiin in lagu dhiirigeliyo hay'adaha iyo baananka private sectorska iyo sidoo kale dadka maalgashada inay aada u maalgashadaan oo ay taageeraan ganacsatada, inay taageeraan oo qofku suu ganacsigiisa kor ugu qaado wuxuu u baahan yahay inuu maalgelin helo.
Wax soo saarka beeraha oo runtii aynu dal ahaan iyo dad ahaanba aynu aad iyo aada ugu liidano oo aynu sugayno un wax laynoo soo dhoofinayo, laynoo keenayo. Haddana waxaan xoojin lahaa in la xoogga la saaro wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha wuxuu faa'iido badan u leeyahay dalka iyo dadkaba uu leeyahay, sababtuna ay tahay Dhowaan ama haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka soo socda, waxaa badbaadi doona oo keliya ninkii ama qofkii tabcada beer ee wax soo saarka la soo baxay.
Shirkan ayaa ku soo dhammaaday safgarad ku saabsan qodobada waxqabadka ee lagu xoojinayo iskaashiga daneeyayaasha, kor u qaadista suuqgeynta, helitaanka maalgelinta iyo horumarinta ganacsiyada bulshada si loo taageero adkeysiga bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.